Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba ah ka joogtaan. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Turkiga ayaa isku dheggan, arrintooda meel xun bay maraysaa. Qodobkaasi ayaanu diiradda saari doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan, si kastoo aadna inoo dhaguugaysaan. Dowladda Turkiga ayaa baahisay kaar aqoonsi ah wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ee ku nool 25 milyan oo dad ah, xaafadda Faatix ku dilay nin Turki ah gaari, taasoo ama kaasoo aad ka wada dheragsan tihiin yacni dilkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya wiilka uu dhalay, sidaad ogtihiin, markuu dilka uu geystay waxaa weeye safaaradda Soomaaliya ayaa damiinatay sida la sheegay, bacdama diblomaasi uu u muuqday. Markii kadibna wiilkii waa la waayey, cadaaladda inuu hor yimaado waa laga waayey, sharciga inuu hor yimaado. Dadaal walba uu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya oo dhalay wiilka, oo xataa uu isku dayay inuu madaxweynaha dalka Turkiya uu la hadlo si arrinta yacni si hoose loogu dhammeeyo, way shaqayn weyday. Cadaaladda ayaa la hor keenayaa buu yidhi. No one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Haddaba wiilka madaxweynaha baahintan waxay ku timaaday kadib markii wiilkii uu cararay. Adigoo qof dilay, haddii dilka uu kama yahay, waxaa la rabay inaad sharciga aad ishorgeysid, laakiin waa uu ka cararay wiilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Turkiya marka sida ay baahisay waxaa muuqanaya wiilkan in yacni kaarka aqoonsiga caadiga ah oo dowladda Turkigu aanu haysanin, oo macnihii negative inuu watay, laakiin bini aadannimo inuu ku joogay dalka Turkiga. Bini aadannimo sida dad fara badan oo Soomaaliya annaga naga mid ah ay waddamadan reer galbeedka bini aadannimo ay ugu joogaan, magangelyo siyaasadeed iyo bini aadannimo labay kala tahay. Marka bini aadannimo ayuu ku joogay. Kaarka bini aadanimada ayaa hadda la baahiyey. Marka baahin waxay imaanaysaa markii wiilkii la waayey, soo ma ahan? Waxaa ku cad markaa in deganaanshaha caadiga ah oo dalka Turkiga loo diiday madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisii, laakiin markii dambe bini aadanimo uu ku joogay dalka Turkiga. 12-kii bishii Juun 2022-ka ayay muujinaysaa qormada ama macnihii waxa la baahiyey in madaxweynaha wiilkiisii la siiyey markaasi bini aadanimada inuu iska noolaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii Turkidu waxay tilmaameen in lala baxsaday, diyaarad gaara la saaray, lagana dejiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidaasay sheegeen, caddaymo inay haayaan sida warka loo dhigaayo dowladda Turkiya. Muuqaallo inay hayaan ayay sheegeen baa la yidhi Turkidu, waxayna ballan qaadeen meel allaali ee meesha uu wiilkaasi ku jiro inay soo qaban doonaan, maadaama xeer ilaalinta dalka Turkigu ay u goysay waaran soo qabasho ah meeshii lagu arko. Waxaana xusid mudan Turkiya inay ka midka tahay Interpol, Soomaaliyana inay Interpol ay ku jirto. Waxay taasi la macno tahay marka haddii Soomaaliya uu tago wiilkaasi la geeyana Villa Soomaaliya isagoo ku jira, madaxweynaha Interpol baa u gargaraacaya, wiilkan qof buu soo dilay, cadaaladda hala marsiiyo ken baa laleeyahy, mana diidi karo. Imaaraadka hadday noqotona, Turkiya iyo Imaaraadka cidda xoogga badan Dee adaa yaqaana, aniga ma ku dhahaayo ciddaasaa xoog badan, way iska caddahay, sadar cad su-aal ka dhan. Marka laakiin dowladda Turkigu waxay ballan qaaday in wiilkaasi aanay ka hari doonin, futab jiir hadduu ku jiro inay kala soo baxayaan, cadaaladda ay hor keenayaan, maadaama qof Turki ah uu ku dilay gudaha Turkiga. Sidoo kale safaaraddii Soomaaliya ee dalka Turkiga ku tiilay, safiirkii joogayna wuu soo cararay, dalka Turkiga uu ka soo tegay sida lagu soo warramayo. Sababtana waxaa lagu sheegay su-aalo aanu ka jawaabi karin ayaa ka hor yimaaday, su-aalahaasoo ah wiilkan gaariga shilka uu qofka ku dilay, de ma arkaysa gaarigii safaaraddu ahaa, kaarka uu watay ma muujinayo inuu baabuur ku wadan karo dalka Turkiya, uma ogolaanayo. Laakiin macnihii safaaradda waa gaari diblomaasi, diblomaasiyiintana waa la xormadeeyaa soomaan. Marka safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Turkiya gaari ay leedahay wiil dalka Turkiya bini aadanimo haysta sidee buu ku wadan karaa? Su-aashaasi kama jawaabi karaan qolyaha safaaradda jooga. Marka su-aalahaasi maadaama aanu ka jawaabi karin, dalka Turkiga inuu ka tegay baa la sheegay safiirka. Halkaasna waxaan ka aragnaa madaxweynaha Soomaaliya carruurtiisii yacni gudaha dadku dharbaaxiddii iyo dhibkii ay ku wadeen waa la yskala soo baxay. Bahasha waxay soo gaadhay bannaanka finfiniinka, sida aan arkayna hadda. Marka in safaaradihii macnihii ay iska maamulanayaan qoysaska madaxweynaha Soomaaliya ama qoyska madaxweynaha Soomaaliya, sidaasna dowladnimo ma ahan, sharci iyo kala dambeyn ma ahan. Dowladnimadu sidaas way ka guda weyn tahay, way ka guda ballaadhan tahay ogaalkeenna. Haddaba kolley madaxweynaha Soomaaliya dhankaasi cadaadis daran baa ka haysta, ceeb weyna way ku tahay. Wuxuuna isku dayay in waddo walba uu maro arrintaasi inuu afqabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaaya hadda way u shaqayn kari weyday, wayna u shaqayn kari la'dahay. Yaa la diri doonaa ergo kale haddana Turkiya si loo afgarto baashii, laakiin hadda fasas iyo tarar bay yeelatay, hadday ka sii dartay sidaan aragno. Mar haddii wiilkii uu baxsaday, Turkidana ay leedahay wiilkaasi Xasanow soo celi, annaguna meel allaalihii meeshii aan ku aragno waxaa weeye waa soo qabanayna meeshuu ku jiro, sidaasay leeyihiin. Marka Ilaahay haynoo gargaaro. Walaal Soomaaliyeed ayaa cod nala wadaagay hadda, isaga ayaan ma arkayse macnihii idinla wadaagi doonaa codkiisii, laakiin si aan u muujinno sawirka ay baahiyeen ee Turkida madaxweynaha Soomaaliya wiilkiisi, sawirka Turkiya bani aadanimada ay baahiyeen, kaarka waa kan, waa kana, waa wiilka Maxamed ee uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bani aadanimo ku joogay dalka Turkiya, oo markii bani aadanimo isagoo haysta safaaradda Soomaaliyana baabuurkeeda qaatay iska maamulanaya. Marka dalka Soomaaliya ma dictator baa mise waa dimuquraadi? Su-aal baa ka taagan, ceebo badan ayaa bannaanka imaanaya. Turkiya sidoo kale waxay baahiyeen ma arkaysa kaarkan bini aadanimuu ku joogay wiilka madaxweynaha Soomaaliya waddanka Turkiya, sida macnihii waxa la baahiyey ay muujinayaan. Soo dhawaada walaalayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalimo, waa ku salaamay dhammaan SMC jaamacadda inta ku xiran waa salaamay, insha Allah Soomaali dhan waa salaamay. Waxaan rabaa inaan u taasiyeeyo geerida naxdinta leh iyo weerarka xaqdarada ah ee deegaanka Bookay. Inta ku dhimatay Ilaahayow naxariistii janna sii, gudaadkii dhaawacmayna Ilaahow ha u boogadhayo. Arrintaasna waxaan filaa inay guul kusoo dhammaato insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo rabaa macalimow, horta waxaan arki jiray geed nin saaran oo uu goynaa, hoosna uu ku goynaa ama laantuu saaran yahay uu sii goynaayo. Taas waxaan oola jeedaa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya, war mushahaar baad qaadatiine oo intaasoo 300 iyo hoogaa baa mishaar qaadato. War waxaas aad qaadatiin ayaan soo afjaraya, shaqo la'aan baan ku dhigaya, ogolow haye. Bal fiir geedku uu saaran yahay uu goonhaya, intuu aadi rabaa? Bal 300 oo baarlamaanka shaqaynayso maanta haddii madaxweyne madaxweyneyihiin ay doortaan, intay aadi doonaan shaqaalahaas? Intay aadayan dadka waardiyeeya, dadka gunnada qaata, dadka ay biilka siiyaan, intee loo wadaa? Taasaan leeyahay, ka fogaan maayo. Midda kale waxaan rabaa gaar guurtay. Hadda ka horna waa idin sheegay, haddana waa ku celinaya, mar kastana waa ku celinaya. Weligay intaan siyaasadda aan ka hadli galina waa ku hadli jiray. War Soomaaliyay gacanta halis qabsado. Waddan horumaray waa waddan dadkiisa ay gacmaha isqabsadeen, wax soo saarkooda iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyeen, businesskiisii iyo nabadgelyadiisa waa isku xiran tahay. Waxaan rabaa war cadaalad darada oo wiilkaagii fadeexad tan ka weyn adduunka ma soo marin. Nin madaxweyne ah wiilkiisii intuu waddan kale dad ku laayo uu qarsado adduunka ma dhigin. Ceebtaas yay usoo socotaa Soomaalida dhaqaalaha ku haysato ee Turkiga. War Soomaaliya noo aad rabta ahaw, war gacmaha intaad isqabsataan, dowladda waxay samaysay ama wiilkaasi wuxuu sameeyey haddaad qariseenna idinkaa idinku soo maqan tahay. War aawa haddii Turkiya ay ku dhawaaqdo Soomaali dhan hala soo xirxira la yidhaahdo, intaasaa tabartaada ay ku eg tahay. Turkigana looma dhowaan karo. Waxaan idin xasuusinayaa Libiya Ingiriiska muxuu ku haystay? Laba nin oo Liibiyaan ay diyaarad qarhiyeen maa la yidhi, ma aqaana intee la lahaa oo una qabateen saarna oo labadaa nin soo dhiib, hala maxkamadeeyo, labadaa nin soo dhiib. Aakhirkii waa tan Libiya ay burburtay. Marka fadeexad tan ka weyn oo adduunka qof ku dhacday ma jiro. Xasanow, haddaad Soomaaliya aad maanta is leedahay ninka ugu sareeyaan ahay, Ilaahay baa kaa sareeya. Carruurtaada hadday isbideen qofka Soomaaliga ugu sareeya anaga waa hadday leeyihiin, Ilaahay baa ka sareeya, iyo inta Soomaalida oo wanaagga haysato iyo allahooda ka baqda baa ka sareysa. Waxaan kaloo rabaa Soomaaliya meel walbo aad joogtaan, magaca waa uu hallaaway, magaca waa uu hallaaway, magaca waa lagu dheelay, khaasatan Hawiye. War haddaad Xasan aad dadka ku fiirsanaysaan, war haddaad Xasan aad dadka ku fiirsanaysaan, magaca Soomaaliya waxaa ku dheelay Hawiye, gaar ahaan hoosay imaanaysaa, hoos hoos bay imaanaysaa. Waxaan isleeyahay Soomaaliyey gacmaha isqabsada. War ganacsatadii oo Muqdisho joogtay waa tan hadda oo la leeyahay kaamiro xerta, kuwa Turkiyada oo ganacsiga ku haystay ama carruurtooda meesha geeyeyna Xasan wiilkiisaa waa hadlaya. Marka adduunkana Yurubuu ku biiri rabaa Turkiga, ama Yurub hadduusan ahayn waa. Marka kolley waxaan dhihi lahaa Soomaalida Turkiga joogtaan u baqaya aniga, ilan aniga dhibka markii horeba waa ku jirnay. Aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Qaasin Sheekh Saalan ayaamahan ma hayno, asagana waxaan leenahay bal gacan dheeraan kuusoo haatiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaasi dhegaystahaasi sharaftale ayaa u dambeeyey barnaamijkeenna. Turkida oo baahisay kaarka wiilkii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baxsad ah, wacadna ku martay inay soo qabanayaan meel walba uu galay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor waxaan idin leenahay Firdowsa.